Svima. Upravo je završen sastanak delegacije Bosne i Hercegovine predvođene predsjedavajućom Savjeta ministara Bosne i Hercegovine gospođom Borjanom Krišto sa predstavnicima Evropske unije. Tom prilikom
Midowga Yurub oo u hiiliyey Somaliland, fashiliyana heshiis Turkigu uu la galay Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo saxiixay heshiis halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay mar kale cirka isku sii shareertay. Dhinacyadaas ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furasiya mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, Midowda Yurub ayaa saacadihii lasoo dhaafay mar kale waxa uu u hiiliyey qarannimada Somaliland kadib markii weeraro siyaasadeed lagu soo qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, islamarkaana baraha bulshada lagu faafiyey warar been abuur ah oo ku aadan in Somaliland iyo Itoobiya xilligan uu soo kala dhex galay khilaaf sababay in Itoobiya ay markaasi ku dhawaaqdo in ay ka laabatay heshiiskii is-afgaradka ahaa, kaa oo la sheegay inuu ahaa warar been abuur ah oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay qarashaad badan ku bixisay si loogu faafiyo baraha bulshada. Waxaa arrintan markii ugu horreysay ee fashiliyey Midowda Yurub heshiiska Turkiga ayaa sidoo kale la sheegayaa in haatan lagu qarinayo inuu markaasi burbur ku dhow yahay, islamarkaana haatan ay bannaanka u soo baxayaan macluumaad ku saabsan in Turkigu uu diiday in gebi ahaanba uu saxiixo heshiiskaasi oo la sheegay inuu yahay heshiis xilligan ay si weyn uga soo horjeedaan Midowda Yurub iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka ugu tunka weyn caalamka, kuwa oo isha ku haya heshiiskaasi inuu yahay heshiis gardarro ah oo la doonayo in lagu carqaladeeyo heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba, sidee looga dareemay mar qura baraha bulshada wararka ku aadan fashilinta qorshahan dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ay isla soo maleegeen, kaa oo si weyn ay markaasi uga hor imaadeen xubnaha Midowda Yurub, kuwa oo ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay carqalad weyn oo xilligan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka kale ee kasoo horjeeda qarannimada Somaliland ay ku doonayaan inay markaasi ku carqaladeeyaan nidaamka heshiiskii is-afgaradka ahaa, kaa oo la sheegay in dhowaan markaasi lagu soo gabagabeyn doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in wada hadallo dhanka qadka telefoonka ah markaasi uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, heshiiskaasi oo lagu sheegay in uu markaasi looga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan sida ay haatan markaasi dhinacyadu ay u soo dedejin karaan heshiiska is-afgaradka ahaa oo haatan carqalad weyn markaasi lagu yahay. Sidoo kale, kulan u muuqday shirqool ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay kadib markii Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo loo badinayo in xilligan ay qayb ka tahay heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed dhex maray. Kulankan ayaa waxa uu dhex maray wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa siihayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankaasi oo ka dhacay safaaradda Maraykanka ee ku taalla garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, labada mas-uul ayaa si gaar ah uga wada hadlay arrinta ku saabsan khilaafka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, hirgelinta qorshaha horumarinta amniga iyo sidoo kale heshiiskii dhowaan Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray. Wasiir Jaamac oo madasha ka hadlay ayaa danjiraha kaga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee horumarinta nabadda iyo amniga Soomaaliya ee dowladda Maraykanku la garab taagan tahay dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed.
Dhankiisa, siihayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan taageerada kala duwan oo ay siiyaan dowladda federaalka, gaar ahaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaabka oo haatan maraya meel xasaasi ah, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee sida tooska ah uga qayb qaata dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, waxaana uu dalka markaasi ka fuliyaa duqeymo aada u culus. Sidoo kale waxa uu taageero militari iyo tababar siiyaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli xiisad aad u adag ay u dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, waxaana haatan laga cabsi qabaa in xiisaddu ay gaarto gacan ka hadal, maadaama saacadihii lasoo dhaafay warar aad markaasi xasaasi u ah baraha bulshada ay ku faafiyeen kooxo la sheegay inay haatan si weyn markaasi uga soo horjeedaan heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale labada mas-uul waxa ay hadda qorsheenayaan in magaalada Hargeysa ay ku soo gabagabeeyaan heshiiskaasi oo la sheegay maalmaha soo aadan in lasoo gabagabeyn doono inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in Somaliland dal gaar ah loo aqoonsado, waana dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo qalinka ku duga ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Sidoo kale Itoobiya waxay heli doontaa, sida heshiiska ku xusan, 20 kilomitir oo dhulbadeed ah oo haatan si weyn ay markaas uga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu u sheegay in marnaba uusan la fariisan doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ilaa uu ka laabanayo heshiiskii Muuse Biixi uu la gaaray. Magaalada Hargeysa hadda waxaa ka soconaya qabanqaabada munaasabadda lagu saxiixayo heshiiskan, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay u muuqato in si weyn looga adkaaday dagaalkaasi dhanka diblomaasiyadda ah. Haddii arrintan ay hirgasho, waxa ay ceeb iyo fadeexad ku noqon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meesha ku soo fashilmaya heshiiskii amni oo Turkiga iyo Soomaaliya dhowaan ay markaasi wada gaareen, inkastoo hadda la sheegayo in heshiiskaasi qudhiisa uu mugdi weyn Turkigu uu gelinayo, islamarkaana arrintan si weyn markaasi Midowda Yurub iyo sidoo kale madaxda kale ee beesha caalamku ay uga soo horjeesteen. Haddaba daawade, sidee u aragtaa isbedelada xooggan ee hadda soconaya iyo sidoo kale arrintan oo laga yaabo in ay markaasi ku guulaysato Somaliland? Wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa.